Salaamu calaykum dhammaan asxaabta. Maanta waxaan haynaa muuqaal cusub, istaraatiijiyad ganacsi oo cusub. Waxaan kula isticmaali doonaa qalabka kanaalka barbar socda. Adoo isticmaalaya qalabkan, maanta waxaan heli doonaa kanaalada qiimaha iyo ganacsiga furan. Si aan u bilowno, aan u gudubno wakhti ka hooseeya qaado 15, iyo wakhtigan waxaan raadin doonaa kanaalada qiimaha maanta, waxaanan furi doonaa macaamil ganacsiyadan qiimaha. Aynu hadda helno lamaanaha lacagta ugu horreeya halkaas oo aan ku leenahay dhaqdhaqaaq dhinac kor ama hoos, iyo qiimahayagu wuxuu u socdaa si habsami leh. Kanaalka labo aynu soo qaadano tusaale ahaan hantidan, iyo halkan waxaan ku dhisaynaa kanaalka qiimaha oo ku salaysan dhibcaha ugu badan iyo ugu yar. Taasi waa, kani waa dhaqdhaqaaqa soo socda ee aan halkan ku helno. Marka lagu daro qalabkan, waxaannu isticmaali doonaa taageerada caadiga ah iyo heerarka iska caabinta, taas oo ah si sax ah loo go'aamiyo barta laga soo galo suuqa. Hadda fiiri hantidan, waxaan dib u soo celinaynaa heerka caabinta, iyo hadda qiimahayadu waa soo dhowaaday heerka taageerada. Waxaa jira falcelin dib u dhac ah oo heerkan ah. Oo halkan dib u noqoshada waxaan ku furaynaa heshiis iibsi oo waxaan sugaynaa hal daqiiqo natiijada. Markaasab heshiiskeenii hal aad wuu dhammaaday. Halkan waxaan si fiican u aqoonsannay isbeddelka dib u noqoshada, waxaanan furnay ganacsi 92 wakhtigii loogu talagalay. Kor ayaan kaaga helnay hantidan. Aynu hadda dejinno qadarka 192 oo aan u gudubno lamaanaha lacagta xiga. Markaa, saaxiibo, waxaannu halkan kula shaqaynaynaa hantidan. Fadlan sidoo kale ogow in aanu hadda la kulmayno dhaqdhaqaaqa qiimaha hoos u dhaca. Waxaan dhisaynaa kanaalka qiimaha oo ku salaysan ugu badnaan iyo dhibcaha ugu yar. Waxaan leenahay heer iska caabin ah oo si cad loo qeexay iyo heer taageero oo si cad loo qeexay. Bal eega dhaqdhaqaaqa, aniga iyo adiga ayaa halkan ku arki karnaa. Hadda qiimuhu wuxuu ku soo wajahan yahay heerka iska caabinta. Isbeddelka guud ee hantidani waa hoos u dhac, iyo waa wakhtigii la furi lahaa macaamil ganacsi iyada oo aan la sugin inay taabato heerka taageerada. Waxaan sugaynaa natiijada. Markaa, 368 marka la eego hadhaagayaga halkan, waxaannu sidoo kale ka shaqaynay xaaladdan si fiican. Si taxadar leh u eeg. Halkan waxaannu ku leenahay isbedbeddelka qiimaha oo aad u xooggan, taas awgeedna wax kala iibsigeena waxa uu xidhnaa hal daqiiqo. Dhanka wanaagsan, waxaan helnay furitaanka meeshan toogasho fiiqan oo kor u kac ah. Qiimuhu wuxuu dhaafay kanaalka qiimaha, kadib waxaan helnay dhaqdhaqaaq dib u dhac ah iyo isbeddel isbeddel ah. Aad bay u wanaagsan tahay in aanu la kulanay lamaanahan lacagta aanu awoodnay inaannu ka shaqayno. Waxaan dejinay 368 oo aan u gudubnay hantida xigta. Markaa, saaxiibo, hadda aan ku shaqayno hantidan. Halkan waxaan sidoo kale ku muujinaynaa kanaalka qiimaha. Dhab ahaantii, halkan waxaan ku aragnaa isbeddelka isbeddelka iyo qiimaha dhaqdhaqaaqa hoos u dhaca wuxuu bilaabmaa dhaqdhaqaaq kor u kaca. Kani waa kanaalka qiimaha qiimahayagu ku jiray. Hadda fiiro gaar ah u yeelo. Waxaan dhisaynaa heerka taageerada jiifka ah, taas oo ah hadda qiimahayagu wuxuu beddelayaa isbeddelkiisa, bilaabaya dhaqdhaqaaq kor u kaca. Hadda isbeddelkan ayaa hadda soo baxaya oo qiimihiisu hadda taabtay heerka iska caabinta. Waxaan furaynaa heshiis hal daqiiqo ah oo hoos u dhac ah, taas oo ah inkastoo aanan haysan wax dhaqdhaqaaq xoog leh,